Hadda haddaa waddan kale tagtid, ma waxba umaleysaa inaa kor lagu qaadayo oo madax lagu saaranayo? Never.
Fursad aad iyo aad dahabi u ah.
Shirkadda Go Turkey and Study isdiiwaangelinta 2021,
waxay bilowday imtixaanka YOS waxayna soconaysaa 7da Juun Ka qaybgal imtixaanka oo hel qiimo dhimis ballaaran 50% ah.
2021. Adeega fiisaha dalka Turkiga. Isdiiwaangeli boosaska Sidoo kaleete nambarada shaasha kaa muuqdo ayaad kala xiriiri doontaa.
intaan lagaa buuxinin babanaan.
Waxaa jeceshaa enjoy. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamiya dhammaan asxaabteeda khaaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah Iimaan Aminiya, muuqaal kale cusub oo xiise leh. Yes, maanta asxaabta, sidaa ciwaanka hoos ka soo aragtay, muuqaalkeena sidaa sii duwaa. Sometimes waxaa dhacda waxyaabaha adiga social media marka aad ku jirtid, waxyaaba kaa yaabina inaa aragtid. Yes, sometimesna waxyaaba aan kaa yaabayno laakiin kuuga cusub. Taasaa been ahayn. Waxaan ku jiray TikTokan ku jiray, waxaan arkay gabar muuqaal ay soo samaysay. Muuqaalkaasi marka aad iyo aad aan la yaabay sababta ay u doorato. Horta qofka bini'aadanka dooq as leeyahay, dooqiisana ma laga soo horjeysan karo. Laakiin anaga haddaa Soomaali nahay, ma laisdhihi karaa macnaha ajaanibta ama dadka aan waddankeena u dhalanin waan iskala weynnahay? Taas horta haddii si loo fiiriyo, horta anaga ahaan Soomaali ahaanteena aad iyo aadaan ugu taageersanaya, sababtoo ah waxa waaye waxaa ku dareemaysaa adiga marka aa waddan kale aad tagtid, qofka waddankiisa marka ugu tagtid sida uu kuu yasayo, waxa waaye wax maanta aan tilmaami karo ma ahanba. Waa dareemi karnaa haddaan nahay reer qurba joog, taasaana been ahayn. Marka anigana waan ku taageersanahay oo in aan dadka waddan kale ka soo jeedo ama ajaanibta in aan isla weynaysiino, sababtoo ah ayakaba marka aan waddankooda ugu tagno aad iyo aad ay iskala weynaysiiyaan. Marka aniga horta taas aad iyo aad aan ugu taageersanahay. Laakiin sababta aan muuqaalkan u sameynayo waa fahmi kartiin. Waxaan malanaa ciwaanka hoosaaba kasoo aragteen, walaa fajacnaa walaa aragnaa, TikTokaa kasoo arkayay. Marka anyway, baqbaq badan wax ma taraayo. Gabadhaneeti aan rabnaa talo ama wixii wax eh ama wixii comment eh inaan isla fiirino. Okay, gabadha horta gabadha waa tanay. Waxaa lahaa Ridwan, Ridwan ah maya, Ridwan, yes, Ridwaab miya? May, Ridwa, Ridwa. Okay, magac wiil mise magac gabar ma sheegi kari. Ridwa Cabdirisaaq Allah, Ridwa Cabd Ridwa, Ridwan la u kaseenaya akhi. Ridwa, Ridwa iyo magacyadaasiiti waa igu adag yahay, been ma sheegay. Horta muuqaalka aan isla daawan doonaa. Saa ujeedin, meesha waxaa ku qoran Somali boy iyo ajanib boy. Marka ayada sababta ay ugu soo qorti waxa waaye dooqeeda ay ka hadleysaa. Horta qofka dooqiisana ma laga soo horjeesan karo. Marka qofka ay dooranayso aan hadda fiirinayna marka hadda.
Hiiliyay haraadka tiro hadaa hagarli ii daryeelka huro, intaan ka helay cid kale kama helin.
Okay, heesta haddii la fisirana waxa waaye macnaha qof jeceyl fara badan ayada siiyey. Horta walaashay, horta hal midaan kuu sheegaa. Wiil haddaa aa xulanaysid, waxaa lagu xushtaa midda ugu horeyso diintiisa. Diintiisa haddii aad iyo aad ay wanaagsan tahay, aniga waa kugu taageeraa. Laakiin haddii Soomaaliya is yahayna kastoo yar waana u adag tahay, sababta ay wiilasha Soomaaliya ayagaaba iskaabul saan u buuxaanba. Maxaa meel kale dhan ku geeyaa akhi? Ani kaas ma kula talinayaa, ma fahantay? Marka hadda waxay dhahday asaa haraatire haraatire, macnaha asaa oonka iga baabi'iya camal wiilka ajaanibka. Okay, marka saa ujeedin hadda gabadhaneet Rudwa la dhahaayo waxay dooratay wiilka ajaanibka. Sababta ay ku doorateen waxa waaye waa dooqeeda. Horta qofka dooqiisa ma laga soo horjeesan karo. Marka intaan aniga wax ka dhigin, marka hore waxaan tegaynaa commentiga. Sidoo kale videogan wuxuu yaalaa 19 saacadood, wuxuu helay 11,000 like la iska dhahay, sababtoo ah wax le ugu dhiman 50 qofood camal le ugu dhiman. Waxaa commenti ka soo bixiyeen 943 qofood. Okay, commentiga ugu horeeyo, wiilasha Soomaaliya. Gabadhaneeti Sundus Lai waxay dhahday wiilasha Soomaaliya loo fay saartay, 691 like. Ciyaar ciyaar maaha, 691 like. Okay, Sacdus Baby two, wiil Soomaali si kastoo uu xun yahay kuma doorsadeen nin ajaanib. FIFA wiilasheena iga badan, iyaga badan. Wow, maasha Allah. Gabadhaneeti waxaa dhahday wiilasheena si walba ay u xun yihiin, qof kale ma ka dooranayo. Gabadhaneeti aad iyo aadaan u taageersanahay.
Sababtoo ah dadka adiga aa ka soo jeedid aa wax laga dhigtaa, aa koro loo qaadaa. Maxaa meel kale kuu geenaa? Hadda haddaa waddan kale tagtid, ma waxba umaleysaa inaa kor lagu qaadayo oo madax lagu saaranayo? Never, wallahi ma lagu saaranayo. Sababtoo ah been ma idin sheeg, ani hadda waddanka Malaysia aan joogo, ma wax baa umaleysaa in madax lii saarto, lii dhaho, "Aaba, wiilkan Soomaali waa, wiilkan saan waaye"? No. Aniga horta marka hore waxaa liga horumarsiinaa wiilka waddanka u dhashtay aa liga horumarsiinaa. Marka waay anigana qof ajaanib aan uga gabadheeda aan ugu salaxaa? No, wallahi inaa ugu salaxin wallahi. Okay, Amal Axmed waxay dhahday, wiilasheena Soomaaliya intaan ka helno, wallaahi in laga heleynin ajaaniba. Allow noo xifid wiilasheena Soomaaliya meel walbay joogaan. Maasha Allah, taasaa been ahayn. Sababtoo ah horta wiilasha isku mid ma ahan, bini aadankana isku wada mid ma ahan, shantan farna isku mid ma ahan. Marka gabadhaanit waxay dhahday, wiilasheena wallaahi bilaahi waxa aan ka heleyno in aan ka heleynin ajaanibta kaleeta ama wiilasha kaleeta. Taasaa been ahayn. Sababtoo ah qofkaaseeti waa isfahmaysiin, waa isla kaftamaysiin, waa isla baashaalaysiin, wax walba wax ahna waa iskula fahmaysiin. Sidoo kaleeta ha iloobin, isku dhiig aad tihiin, waxaad tihiin isku luqad aad tihiin. Marka waay adiga qof kale u dooranaya? No waay, sheekada qof kale ma jirto. Okay, FIFA wiilasheena Soomaaliya si kastoo inoo xumeeyaan, si kastoo inoo xumeeyaan, horiya ka socotaa, cidna kuma doorsadeen. Maasha Allah, waxa waa xumaatada insha Allah way dhammaan doontaa, inkastoo waqti waqtiga sii dambeyso ay adduunkaba xumaanayso. Insha Allah waxaan rajeynayaa inta wiilasha xumooy in gabdhaha walaaladeena sida ay noo jecel yihiin ay noo ilaaliyaan, anagana inaa u ilaalino. Taas waajibna saaran waaye. Naagaha reer Puntland ajaanib maxay ka helaan? Cabdinaasir Nuur, wallahi ma ogi, wallahi gabadhaneeti inay reer Puntland tahay in kaleet aan xitaa ma sheegi kari, sababtoo ee markaan videogan soo qaadanay ma soo qaadanin gabadhan waxa waaye. Laakiin reer Puntland waa idin aaminsanaanay, garbaheena waaye. Okay, wiil kastoo Soomaali ah anuu boqor ii yahay. Wow, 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 wow. Macnaan xitaa waa ka mid ahay, adiga daawanaa waa ka mid tahay gabadhaanit. Marka hal mar aan u sacbin walaashayda Amiira Yuusuf, enjoy lakal enjoy ataa fahant, wax ma lagaa qaban karo. Abgaal geel aluba, abgaal geelna ma jiraa? Ajaanib miyaa hadda ka dooratay wiilasheena? Calool huray soo saartay wallaahi bilaaday. Daysay dhahdo naa anaa igu guday mar hore aabba la mar hore aabba ikaasiiyey, Laascaanood baan ubad kaaga dhali. Akram Cadda wuxuu dhahay macnaha mar hore anaa biliikaasiye camal, Laascaanoodna cunugan kaaga dhali camal. Okay, wiilasha Soomaaliya inta ka helay cid kale kama helin. Waaw, taasaa been ahayn wallahi, taas horta been ma ahan. Okay, Wiz King Adnaan waxaas dhahay, wallaahi ma laga yaabo in adiga mustaqbala kula wadaago, xitaa haddii lii dhaho 1 milyan ayaa lagu siinaa, sababtoo ah bulshada sumcad kuma lihi. Wiilkanet wuxuu dhoway rumiya, I don't know. Horta gabadhaanayt ana saas mu aqaano, waan fiirineynaa. Maxaa wax xumay soo dhigtaa, wax xumay soo dhigtaa, iska fiirinaba. Walaashii horta videoga slow motionka waa ku badisi, hal talana waa kugu darsaa. Videoga intaas ma ku saabsaneen, laakiin marka slow motionka aa ku badisid, adoo dhan wax camala usoo ekaati, jini oo wax haaya camala usoo ekaati, khandha haaya camal. Marka taasna enjoynimada ma kamid tahay. Kabacdi markaa video sameynaysid, slow motionka iska yaree, mafahanti, si enjoy la kala enjoy aa u naqatid. Marka kastoo yar wiilkaanayda gabadha waxaas ku caynooyo waxay tahay inta oo fanaanadaha iyo waxa iyo sarwaalada video ay kusoo duweyso. Taas horta shakhsigeeda waa ayada iskale. Marka baws aan iska dhahno muuqaalkeena. Gabdha waxaa jiraan ka helaan ajaanibta. Adiga haddii aad tahay wiilasha ajaanibta haddaa ka heshid, hadda kabacdi ani tala ahaan ma kuusiilan, sababto eh adigoo wiil isku dhiig aad tihiin, isku dabeecad aad tihiin, isku luqad aad tihiin, isku waddan aad kasoo jeediin. Marka hadda kabacdi ani tala ahaan waxaan kuu siilaa inaadan ka dooranin wiil ajaanib ah, sababto eh anaga yaaba hadda soo badoona biskaabulnimo ku badoona. Waxaan rajeynaya insha Allah inaa ceebteena asturi doontiin. Sidoo kaleete haddaa wiil Soomaaliyeed aad jeceshahay, wiil Soomaaliyeed guul soo dhaha insha Allah. Enjoy la kale enjoyna waa naqan doonaa. Markaas xabtad muuqaalkan intaan kusoo goynaa insha Allah. Muuqaalka xiga intaan kulman waxaa idinkaga tegayaa bash bash iyo barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.